Sheekh Mustafa masaajidada ha laga soo abaaro. Waar ha laga soo abaaro Sheekh Mustafa masaajidada. Somaliland iyo qadiyaddeeda siduu uga hor iman karaa? Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam Quraysh 10 sanno oo heshiisa ayuu la saxeexday, iyadoo weliba laga haysto Maka.
Sheekh Mustafe Ismaaciil Haaruun oo si adag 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 uga hor yimi ictiraafka Somaliland ka heshay Israa'iil, wuxuu yidhi dadka Israa'iiliyiinta waa dad dal kale ka soo duulay oo dad muslimiina ku soo duulay. Haddaba wadaaddo hore oo saas.
24-tii saac ugu dambeysay social media waxaa lagu dheganaa Sheekh Mustafa oo qolol laga soo furtay oo commentiya lagu caynayo in badan waa yaaba.
Subxaanaka ya cadiim, inaa lilaahi wa innaa raajicuun. Saaxiib yaal, sheekhii weynaaye Mustafa Burco ayaa waxaa aad iyo aad uga soo horjeestay bulshada Somaliland markii uu khudbadii Jimcaha kaga hadlay ictiraafka ay siisay Israa'iil inaa loo socdo dhulkooga iyo diinta Islaamka waxa ka qabto iyo inayna Yuhuudi saaxiib lahayn. Bal saaxiib yaal, haddaba oday wiil ku yar dhalinyarta reer Somaliland iyo odayaasha ayaa si aad iyo aad uga soo horjeestay hadalka Sheekh Mustafa Burco. Bal la daawo saaxiib. Haddaba waxaan seegi doonaa meelaha ugu muhiimsan ee uu taataabtay Mustafa Burco iyo waxa ka xanaajiyey bulshada reer Somaliland. Haddaba iyagu waxa ay ka qiimeeyeen baan eeganaa.
Sheekh Mustafa Ismaaciil qaybtiisii koowaad, khudbadii koowaad waa soo dhegeysateen. Qaybtaan waa qaybtii labaad wey, dhegeyso. Wuu la hadlay run ahaantii reer Somaliland. Haddii ay leeyihiin udunun waaciya, dhega wax maqlo hadday leeyihiin, haddii weensamayaan, wuu weeniyey. Dhegeyso.
Haddii lagu dulmiyey oo aad dulmi tirsanayso, ama mid hore ha ahaada ama mid dambe ha ahaada, haddaad dulmi tirsanayso, ma muslim kale oo dulmidaaba lagaga baxaa dulmigaa tirsanayso, mise xal kale la raadiyaa? Haddaad adigu dulmanta oo aad sheeganayso in lagu dulmiyey, cidday doonta ha noqoto, cidda ku dulminaysa Soomaaliya cidday doonta ha noqoto, Soomaali dhe, Carab dhe, waxaa doonta dheh, haddii lagu dulmiyo, ma miskiin kaloo muslima oo dulmiga adiga ku haysta mid ka adagi uu haysto ayaad dulminimadiisa inaad kaa dulmido ayaad ku farxaysaa, farxad moodaysa? Daalimkaa inaad laabta saartaa baad u aragtaa inaad adduunka ku faa'iidayso. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, way garan kuwa dulmiga sameeyey aya munqalabin yanqalibuun, meeshay u noqonayaan aakhiro. Ayuha alaxiba, dulmi waxba kama taro. Ilaahay subxaana wa tacaala, wamaa lidaalimiina min nasr. Ilaahay Qur-aanka in badan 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 buu ku tilmaamaya daalimiintu inaanay waxba lahayn, inaanay guul lahayn, aakhira in la cadaabayo, ifka in lagu cadaabayo. Weliba markuu wax ka dulminayaa muslim yahay, gaalka in looba kaadiyaaba suurtagala. Ayuha alaxiba, cidi kuma laha dad ha noqonin, cidi kuma laha wax kaa maqan ha raadsanin, cidi kuma laha dulmi ha iska dhicinin. Laakiin mid wax dulminayaan ana dulminayaa, aakhira iyo adduuntoona ku faa'iidi maysid, aakhira iyo adduuntoona faa'iido kaga heli maysid. Sidaa awgeed aakhira iyo adduuntoona lagu liibaani maayo. Dulmiga ku haysta si kaloo loola dhaqmaa jira. Soomaaliya 60-kii laga bilaabay ilaa hadda dulmay wadaa, waana isdulminaysaa. Kuwa midnimada ku qaylinayaana ugu dulmi badan qaar ka midoo badan. Laakiin inaad dulmi aad tirsanayso ka baxdo marnaba ma keenayo inaad daalimka ugu weyne dad muslimiina hadda laynaya. Maaha dulmi waa hore dhacay iyo wakhtigiisii la ilaabay, waa fii hadihi saaca buu socdaa.
Inaad dad dulmidaa waa waxaan qofka muslimka agtiisa marnaba suurtagalka ahay. Saasi daraaddeed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa: walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar. Nebi Maxamed baa Ilaahay ku leeyahy, ha u weecanin kuwa dulmiga sameeyey. Nebi Maxamed marka sidaa lagu leeyay, isagaa dulman, isagaa la dhibayey, isagaa Maka wax kasta lagu samaynayay, isagiiyo madharhkii meesha ku soo hadhay. Laakiin Ilaahay wuxuu u sheegayaa iyagoo iyagu dhib tirsanaya haddana walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu. Aayaddu darfigay ku soo degtay. Waxaa jira culammadu waxay yidhaahdaan jawu nuzuul iyo sabab nuzuul. Sabab nuzuulku waa sababta mubaashirkee la yidhaahdo waxaasaa dhaco, aayaddaa soo degtay. Jawu nuzuulna waxaa la yidhaahdaa duruufta lagu jiray markay aayaadkani soo degayeen. Isagoo Nebi Maxamed sidaasi loo dulminayo ayaa Ilaahay ku yidhi: adigu dhaalimiinta, adigu wax dulmin maysid baa la leeyahay, laakiin dhaalimiinta ha taageerin. Alaa lacnatullaahi cala aldaalimiin baa Ilaahay leeyahay. Ina actadnaa lildaalimiina naaran axaata bihim suraadiquha wain yastakiisuu yugaasuu bimaa'in kalmuhl yashwi lwujuuh. Ilaahay Qur-aanka in badan buu ku tilmaamaya daalimka iyo waxa qabsanaya: alaa ina aldaalimiina fii cadaabin muqiim. Khudbaddu way dheeraatay, wakhtiguna kuma simayo, laakiin waxaan idiin sheegayaa uun haddii lagu dulmiyey, dulmiga iska kor qaad, laakiin miskiin kalaan soo dulminaya oo aan dhulkiisa iyo dadkiisa iyo goobtiisa nin kale oo boobtaga u ictiraafaya, waa dulmi halkii u dambaysay.
Gabagabadii gunaanadkii, Sheekh Mustafa Ismaaciil, Rabbi subxaana watacaala ha barakeeye, Rabbi subxaana watacaalana ha ka badbaadiyo. Waxaan ka cabsanaya inay xiraan, cid laga xishoonayo ma jirto markaani, mar haddii Yuhuud iyo Imaaraad ay soo galeen dalka. Almuhim, shiiqa wuxuu garanayaa Soomaalida sida loola hadlo iyo xilliga lala hadlo. Wuxuu la hadlay oo la eegtay xilli xamaasadii iyo buuqii ay soo daadegeen, dadkuna markaa ay xasileen. Markaabuu xujooyinkii iyo wacyigelintii Rabbi subxaana watacaala wixii uu baray markaabuu dhahay hadeertaanaad aqbali kartaan. Markaabuu la hadlay. Sidoo kale wuxuu garanayaa sida loola hadlana wuu garanayaa Soomaalida, qaabka loola hadlana wuu la hadlay, tusaalooyin buu dhiibay, ma garanaysaa, wixii dhacay buu ka sheekeeyey, cadowga saxda ah ayuu tilmaamay. Almuhim, Rabbi subxaana watacaala hainoo barakeeyey sheikha, isagoo kalena Allah inoo badiyo biidni illaahi. Ummadda Soomaaliyeed, dhaxalkii ummadda Soomaaliyeed wey Sheekh Mustafa Ismaaciil. Waynu difaacanaynaa, waynu garab taaganahnay, waynu ku feelnay biidni illahi, wuuna matalaa. Rabbi subxaana watacaala ha barakeeyo.
Culimada waa birmageydada dhaqanka iyo diintu ay leedahay. Anugu ma sheegin kuwa odhanaya Allahu akbar, 100 qof hala qarxiyo, argagixiso maan sheegin. Laakiin adduunyadan ummad waliba waxay ixtiraamtaa diversityga diimeed ee ummaduhu ay haystaan. Ilaahay Qur-aankiisana uu kusoo dejiyey, wuxuu uhi: "Lakum diinakum waliya diin", idinkana diintiinna, anana diintayada. 6.5 million Somalilanderi waxay haystaan inaan Ilaah xaq lagu caabudaa uusan jirin Allihiina abuurtay mooyaane. Allaha kuma bedelanayno adduunyada, Allaha kuma bedelanayno meel waxa dhex yaalla, Allaha ku bedelan mayno maa bayna asamaawaati waalardi, wixii cirka iyo dhulka hoos yaalla. Allaha ku bedelan mayno addoommadiisa uu abuurtay qaar ka mid a. Allaha ku bedelan mayno oo ma goyso oo qiyamkiisa iyo darajadiisa sarraysaa ma goyso. Ilaahana abuurtay geeri iyo nolol, Ilaahana abuurtay ma goyso Somaliland iyo Soomaaliya, mid la isku daray iyo mid gooni loo gooyey iyo mid la qaaday iyo mid fadhida. Allahana abuurtay qaaradda Afrika haddii nala siiyo ma goyso. Maa bayna asamaawaati waalardi, wixii cirka iyo dhulka dhex yaalla haddii nala siiyana ma goyso xidhiirka Allahana abuurtay iyo annaga leh, waayo annaguna leey. Huwa almulk maa bayna asamaawaati waalardi, waa boqorkii iska lahaa wixii cirka sare yaalla iyo wixii dhulkaysa yaalla, duljalaali walikraam. Kuwa halkaa nagu xidhaya ee Ilaahay leeya: "Is'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun."
Weydiiya ahlu dikriga haddii aydan garanaynin. Marka nalaga weeraro, wax noo hadhay ma jiro, society ahaan, ummad ahaan, aakhir ahaan. Waxaanaanu ku dambaynaynaa cadhadii Ilaahay oo colaada leh, furfur Somalilaana, xanuunno, fakhri iyo busaarad. Waxaanu ku dambaynaynaa maciishatan danka wanaxshuruhum yowma alqiyaamati acmaa. Waxaanu galaynaa indhalaan, mugdi iyo dariiqo khariban. Dad dhaqan xun baana dariiqaa lagu hogaaminaya. Ee Ilaahay waxaanu leenahay: Allahuma, Ilaahu naga badbaadi maa facala sufahaau mina, wixii ay sufahada iyo dadka dhaqanka xun leh ay ku kacaan, ay nagu hogaaminayaan ee ay weliba dibadda ula soo baxaan. Ilaah waa noo qabanay, Ilaah waa noo qabanay. Kullu man calayha faan wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Waxaa guudkeeda yaalla adduunyadoo dhani way tegayaan, Ilaahay baa soo haraya. Ninkii Ilaahay meel ka qabanayaana isagay taallaa. Marka qadiyadda Somaliland iyo Ilaahay meel nooma wada yaalla. Culammadayada in la taabtaa marnaba caqliyan wa sharciyan raalli kama nihin. Ilaahay baa yidhi: "As'alu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Ahla dikriguna waa intii wax noo baratay ee dariiqa mugdigaa naga saaraysa ee noo tilmaamaysa waxa adduunyadayada iyo aakhiradayadaba anfacaya. Istakfiruu rabbakum bayna odhanayaan, inahu kaana qafaara yursil asamaa calaykum midraara. Samadu roob idinka soo diri doonaa iyo nimcadiisa. Wayumdidukum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Wuxuu idin siin doonaa caruuro fara badan iyo guryo qurux badan iyo nolol wanaagsan. Yursilu calaykum samaa. Istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaara yursil asamaa calaykum midraara wayumdidukum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Wuxuu idiin yeeli doonaa jannooyin iyo anhaar. Waa adduunyada hadda eeg, waa adduunyadan aan joogno. Kuwii intaa noo sheegay eanu leenahay astaqfirullah wanatuubu ilayh, markaanu hoos fadhiisanno jimco kastaba, markaanu hoos fadhiisanno wakti kastaba, ninka naga weeraraa meel uu u socdaa ma jirto. Waa midaan istijoonin, waa ciddiya dheere, waa calmaani, waa faasaq, waa khanaas iyo wanaas, waa bilaa diin, waa bilaa ilaah, oo waa bilaa nolol, oo waa khanaas, oo waa wanaas, oo waa kadaab, oo waa kaafir. Annagaale Ilahay baa nagu yidhi. Waxba yuu dariiq kale noo soo marin, waxba yuu sida masecagalayda iyo abeesada ciidda hoosteeda noo gelin. Adduunyadana wax nooguma hayo oo cadhadii Allah nagu dhacaysa. Maciishatan danka wanaxshurhum yowma alqiyaamati acmaa. Nolol adag baa nala gelinaya, ciqaabtii Allana waa noo imanaysaa hadday ku aasibataan. Wanaxshuruhum yowma alqiyaamati acmaa. Maalinta qiyaamana iyo anagoo indhalaba nala soo saaraya oo ololayna. Ilaahayna kuwaa inagama yeelo, shacbiga jamhuuriyaddeenana kama yeelo, dadkeenna damiir kalena Ilaahu kuwa ha ka yeelin, Ilaahu kuwa ha nagu darin, Ilaahu kuwa hana raacinin, Ilaahu fusahada hana raacinin, Ilaahu dadka dhaqanka xunle hana raacinin, Ilaahu kuwa naarta jahaname nagu hagaya hana raacinin, Ilaahu kuwa nadiyada cadhada Rabbina ku dhacaysa hana raacinin, Ilaahu kuwa khariban hana raacinin. Intaana waa ku celinaynaa. Ilaahay baanu ka magan gelaynaa, waana weydiisanaynaa. Qarankan dadkii lahaa baanu nahay, qarankan dadkii lahaa baanu nahay. Awowgay wuxuu nagaga tegey inaanna lagu dhalin, inaan nala bedelin, inaan xeerkayaga iyo caadadayada iyo saqaafadayada iyo diintayadoo above all of this oo waxanba ka wada sarraysa inaanna laga bedelin. Ninkii caddaaya qarnigii 18aad yimi wuxuu yidhi dadkaanu tegay oo Soomaalida weliba waqooyigu tilmaamaya waxay ahaayeen dad faanaya, dad koobkaan wax ku cabna diidaya inay nagaga daba cabbaan. Waxay ahaayeen dad.